Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Abshir Xasan Stiftung Channel iyo anigoo ah Mune Maxamed Cabdi. Dhammaan walaalihii subscribe-ka noo saaray, like noo saaray, commentiyaasha quruxda badan nooga tegay, aad baan idinkaga wada mahad celinayaa. Walaalayaal, waa dhownahay. Walaalo waxaa tihiin qaali ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan muddo badan aan wada shaqeyno oo aan waalidka kale ee duruufaha adag ku jira, caruurtoodiina jiran tahay, aan garab istaagno. Videogan hadda, maadaama aniga arrimahaas aan runtii ay tahay waxyaalaha ma arkin oo igu weyn oo hiigsigayga ah, laakiin haddana walaalaha waa qadarinayaa wixii ay iiga baahdaan oo dhahaan, "Walaalay, waxaas ma soo gelin kartaa?" Marka gabar walaalo ila soo xiriirtay waxaa jirta iga codsatay inaan kareemayaal haddaan aan isticmaalo, kareemayaashaan isticmaalo iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaalaha bodyga u fiican iyo dukaamada inaan idinla soo wadaago. Marka insha Allah maanta magaalada aaday, marka waa idinla soo wadaagay videogii. Inaad sii daawataanaan jeclahay, maadaama videoga uu maaragta aan gadaal kaga, maxaa la dhahaa, daray ama kaga edit gareeyey. Insha Allah marka khayr baan rajeynayaa dhammaantiin. Kuwaara barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayadii isoo weydiisay iyo abaayooyinka kaleba, dukaanka aan aniga aan kasoo gato kareemayaasha ama maaragta aan isticmaalo badanaa waxa waaye dukaankaana u badanahay. Dukaamo kalena way jiraan runtii, laakiin kanaa u badanahay. Ritualsaa la dhahaa. Kuleyba Yurub meel walba waa ku yaalaa. Qofkii u baahan iyo walaalaha reer Germany ah way ka helayaan magaalooyinka waaweyn oo dhan. Marka maantay mar aan baxay oo aan wax adiga alaab aan wiilkayga u raadshay ayaa magaalada Krefeld oo ii dhowaan tegay. Waaba kasoo waayay waxaan wiilkayga u raadiyey, laakiin dukaankan waa soo maray. Manicure ah aniga u baahnaana waa u tegay. Marka waxaan kasoo gataa insha Allah idinla wadaagayaa. Kan waa, maxaa la dhahaa, waxaa waaye saliid oo wejiga ah. Yaa qofkii oo saliidaha marsada, dad kareem marsadaa jira. Aniga badanaa saliidahan u badanaa, marmaraa kareem iska marsadana waa jira, laakiin saliiddan u badanahay. Waqti dheeray ku haynaysaa. Marka saliid fiicanay hayaan, argan oil iyo mandel oil inay ka samaysan tahay hadda u malaynaya, laakiin kulleyba argan waa hubaa. Yaa haddii kale in inta la akhriyay noqonaysaa. Waxaana la yidhaahdaa, inay arki kartaan in kale ma aqaan, Rituals of Namaste Glow Natural Skin Care, wax saasaa la dhahaa, glow. Haddii Englishkayga uu aad fahmi weysaan, ka raali ahaada. Saliiddaasaan aan kasoo gatay. Kana waxaa waaye, maxaa la dhahaa, hand peeling ama hand scrub waaye, oo asagana, maxaa la dhahaa, gacmaha ma arkin oo markii ay kaa ad adkaadaan ama badanaa biyaha qabow ah wax ku dhaqaysid ama kuleelkaba ha ahaadaan, waqtiyada qabowga gacmuhu, maxaa la dhahaa, way adkaadaan ama qolofaa korta. Laba jeer haddaa isbuucii ku dhaqadid oo aad, maxaa la dhahaa, ku xoqdid, gacantaada waxay noqonaysaa sulub ay noqonaysaa. Kareemkana aamarsatid. Marka asagana waa kasoo gataa, badanaa iyagaan kasoo gataa. Waxaan kaloo kasoo gaday asagana body scrub aan kasoo gatay oo sonkor ah oo saliid badan leh, maadaama ani korkeyga runtii qaleel badan uu jiro. Marka badanaa waxaan isticmaalaa waxyaalaha oo dufanka badan leh. Marka maxaa la dhahaa, kanaan kasoo gatay oo dufta cusub ah, yacni waa, maxaa la dhahaa, waa, maxaa la dhahaa, waa Sortiment cusub waaye oo hore mar walba waxay bedelaan, ya maxaa la dhahaa, waxay ka sameeyaan dufta cusub ay ka sameeyeen. Marka kana waa kasoo gatay. Labadan xabo waxay iisoo siiyeen hadiyad ahaan. Waxay ku jirtay baakadkan yaray ku jirtay, maadaama haddaa wax 40 euro gaaraya wax saas ah haddaa kasoo gadatid, hadiyad yaray ku siinaya. Laakiin barafuunkan ani waagi hore 10 euro wax saasay gadaan ee kan yarka ah. Markaa baxaysid oo dibadaha aadaysid oo dhoofaysid oo diyaarad raacaysid, iyagaan ka gadan jiray. Mar walbana Sortimento cusub ay keenaan, inkastoo aanan jeclayn inay mar walba wax cusub, waayo kuwa aan jeclaayo hadda aysan hayninaa jira. Marka Waa 10 euro joogaa, muddo xoogaa wuu ku haynayaa, barafuuno fiicanna waaye. Marka qofkii u baahan, siiba markaad dhoofaysid, waa ka gadan kartaa. Ayo isagoo weyn oo hadda weyba bedeleenba, isagoo weyna wuu jiraa oo aad intaa kan weyn soo gadatid, haddaad dhalada yar haysatidna waa ku shuban kartaa mar walba. Amba hadda dhalooyinka yaryar waa haystaa, barafuuno kale xataa ku shubtaa markaan iyaga waxba kasoo gadanin. Halkan waxaa iigu jira oo aan jaa ka bixiyey kareemka. Kareemka caadi ahaan kareemkii waaye, kareemkana waan soo gatay oo maxaa la dhahaa, body kareemkii waaye. Hadda inuu cusub yahay waa ujeedaan, waa xiran yahay, haddaan soo gaday. Marka kanaa ku dhex jiray oon ka saaray. Marka lacagay kaa dhimaayaan haddaa haysatid maarkino daasadan, haddaadan iska tuurin, environmentigana wuu u fiican yahay. Marka ya marka kanaa iska tuuraya, tanaan gelinaya, way dhamaatay. Marka maxaa la dhahaa, muddo dheerna way ku haynaysaa runtii. Maxaa la dhahaa, caraftana aadaan u jeclahay, kulleyba aniga duftigeeda aadaan u jeclahay. Marka maanta intaasaan soo gala, insha Allah wixii kale waa inla wadaagi doonaa. Ya aniga runtii ma ihid dadka oo ma arkin oo maxaa la dhahaa waxyaalahaas ku fiican, laakiin insha Allah waxaa iga soo dalbataan waa isku khasbaya walaalahay. Waana ku mahadsantihiin subscribe-kiina tirada badnaa. Insha Allah sii daawada videogii oo dheer ah ku jira, adu saama u dheera, laakiin videogii oo maarkin oo aan kasoo duubay, maxaa la dhahaa, dukaamada ku jira iyo maxaa la dhahaa, meeshii aan kasoo samaystay, maxaa la dhahaa, manicurada oo ayaga laftirkooda aan ku jeclahay in qof walbaba uu leeyahay, ma aragtay, cidiya jarkiisa uu gooni u yahay, lambarkaagaa leedahay, cidiya jarkaaga cid kale ma lagaaga jara. Saasaan ku jeclahay iyaga, waayo jirooyinaa la isugu gudbiyaayo, runtii waa laga dayrayaa halkan. Marka saasaan ugu tagaa extra aan halkaa u aadaa. Marka insha Allah walaalayaal, kheyr baan rajeynayaa, waana mahadsantihiin.
Einmal hier.
Ingwer, das war mit Ingwer und Ja.
Die Düfte haben sich geändert. Die haben sich geändert. Das ist alles. Das ist die neue Kollektion seit den 28., seit letzter Woche Montag.
Ja.
Das ist die neue Kollektion. Das Schöne daran ist, man kann das einmal abschrauben. Kann man einmal abschrauben. Dann kann man das einmal hier in den kleinen kann man das einmal umfüllen.
Umfüllen,
Haben wir einmal was für zu Hause und einmal für unterwegs.
Für die Ja.
Genau.
Ich habe noch die kleinen Flaschen zu Hause.
Ja.
Ja.
Also es ist jetzt
Aber ich fand diese Duft, es gab es einmal mit Ingwer und auch noch mit, wie heißt das, Kaschmir.
Kaschmir, das gibt Schön goldig.
Sich gut. Das ist Ja, ist das jetzt Salz oder ist das jetzt Zucker? Ne? Sie haben ja Kieselerde.
Nee, das ist Kieselerde.
Ah, okay.
Kieselerde. Der ist hier mit Kieselerde.
Und dann nach dem Duschen oder Baden dann eincremen oder reicht das eigentlich?
Eigentlich muss man sich trotzdem noch eincremen.
Das gleiche Creme, ne? Die gleiche Serie.
Wäre am besten, wäre am besten. Dann intensiviert sich der Duft auf der Haut, weil sonst vermischt sich der. Wenn Sie quasi das hier nehmen, dann mit Rosenduft sich eincremen, wäre das schon ein anderer Duft auf der Haut. Aber fühlt sich babyweich an.
Genau.
So, und das andere können wir dann auf der anderen Haut, auf der anderen Hand ausprobieren.
Okay. Was kostet die?
14,90 Euro.
Und Creme auch, also Körpercreme?
Die Creme kostet 18,50 Euro.
Also ist ein bisschen teurer.
Genau, aber da ist auch mehr drin in der Creme als im Peeling.
Ist ein bisschen größer, ja.
Genau. So, können Sie mal riechen.
Oh. Ja, das riecht. Lotus ist das.
Und weißer Tee, genau. Das wäre ein Zuckerpeeling.
Ah ja, das fühlt sich auch so, ja.
Ist auch super bei trockener Haut, weil da sehr viel Öl ist.
Ah, okay. Und die andere war ja jetzt Erde.
Kieselerde.
Kieselerde. Und das ist für trockene Haut eher?
Das ist eigentlich für alle Hauttypen, aber wenn Sie trockene Haut haben, müssen Sie etwas nehmen, wo, wie hier sieht man ganz gut, wo viel Öl drin ist.
Genau. Ja. Nee, dann ist das für mich eigentlich eher Weil ich habe wirklich Ja.
besser, kommt besser in Frage. trockene Haut. Okay.
Ja.
Aber jetzt merkt man gar nichts davon. Samtweich.
Genau.
So.